Isagaa walaaltaa ka jawaabay oo noo jideeyey, hore noogu sheegay haddii isla xisaabta kale idinka diiday buu yidhi, oo maayarka idin soo hor fadhiisan waayo oo cashuurta ku baxday idin sheegi waayo, 5,000 oo qof warqad ku seexa, baarlamaanka horgeeya, dowladda dhexaa u dira. Haddii laydinka qaba waayana maayar doonta buu yidhi. Intii isagu yidhi baanu fulinaynaa oo naga dhaba, waanu fulinaynaa, saxeexaase waa noo diyaar. 5,000 maaha, 8,000 oo qof baan maranaa saxeexyadooda oo maxaa noo diyaarsan. Hadduuna horkeeni waayo baarlamaankaanu geyna, baarlamaanka haddii waxba ka qaban waayo, dowladda waxba ka qaban weydo, maayar baanu dooranaa. Siduu isagu noo sheegay midh ka daymayno, waana weliba dhowaan. Waxaan u qabanaynaa muddo yaroo gaaban weliba. Meeshii uu sidaad ogeed ugu ooyayey waa meeshii markay gubatay uu u ooyayeed arkayseen. Maanta laakiinse uu ka muquurtay isaga oo weliba Hargeysa jooga. Saacaddu madaxweynuhu imanaya suuqa Waaheen ee furitaankiisa la furayana xafiiskiisu fadhiyey. Casuumadda waa loo geeyey saan warka ku hayo, wuu diiday inuu yimaadana. Cabdikariin horta waa ninkaa labada weji leh, waa ninkaa markuu wax doonaya in aad ogeyd siduu hadlayey ee dadka walaaleynayey, caasimadda walaaleynayey, dadka ay isku mid ahaayeen. Weliba intuu xaafadaha 26-ka Juun Koodbuur yimaado odhanayey, hadhow durbaan qabiil baa laydin tumi, hadhow sidan baa waxaa la nin weyne hadduu meel ka mahmaa wuxuu maldahay waa meheradiisa, ilaa shaw isagaa sidan ba ahaaba. Haddaba waxaani kacdoon ma aha maanta Hargeysa ka socdaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta ka muquurtay xafladda furitaanka suuqa cusub ee Waaheen oo uu xadhig ka jaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maayirka oo lagu xasuusta wakhtigii uu gubtay suuqu inuu muujin jiray inuu la daran yahay dadka hantida ku waayey iyo kuwa wax ka iibsan jirayba, ayaa haatan isweydiin leh sababta uuga muquurtay xadhigka jarka xafladdaasi oo ay badiba joogeen haldoorka Somaliland iyo shacibkii iyo sidoo kale ganacsatadii suuqaasi ku maalwaayey. Haddaba waxaannu arrimahani wax ka weydiinay Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere oo ka mid ah dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa maayirka caasimadda iyo waxyaalaha uu ku foogan yahay. Xasan ayaa khadka taleefonka noogu warramay isagoo ku sugan waddanka UK. Xasan, waan ku soo dhoweynaynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Maxaa la odhan karaa ee kalifay in maayirka maanta uu ka soo muuqan waayo xafladda xadhigka jarka, isagoo aynu ogeyn xilligii uu suuqu gubtay inuu ka mid ahaa dadkii xagga hore taagnaa ee weliba murugada muujinayay?
Horta walaal aad baad ugu mahadsantihiin inaad ila soo xidhiidhaan, waxaana ina walaaleeyee idinka guuxaya, idinkana annaga naga guuxaya, waa inaynu Hargeysa qurux badan oo cagaaran helno, sidii uu maayarku ballanqaadkii noogu sameeyey, codkana ay bulshadu u siisay. Waxay ahayduun inaynu Cabdikariinkii aynu ogeyn ee wanaagsanaa ee Hargeysa inoo qurxinaya aragno. Example baan ku siinaya su-aashan aad iminka weydiisay oo kale. Maalintan maalinteedii ee masiibadu inagu dhacday ee suuqaasi gubtay, Cabdikariin qofkii ugu ilmada dheeraa buu ahaa, waabuu ooyey habeenkaasi. Meeshii uu sidaad ogeed ugu ooyayey, haddaba maanta maxaa isbedelay ee uu ugu farxi waayey? Waa meeshii markay gubatay uu u ooyayeed arkayseen. Maanta laakiinse uu ka muquurtay isaga oo weliba Hargeysa jooga. Saacaddu madaxweynuhu imanaya suuqa Waaheen ee furitaankiisa la furayana xafiiskiisu fadhiyey. Casuumadda waa loo geeyey saan warka ku hayo, wuu diiday inuu yimaadana. Horta maayar Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu garan waayey ninkii shalay toole markii aad hudheelka Hargeysa ka barooranaysay kuu yeedhay ee ku soo dhoweeyey, maanta uu xilkii ka sii degayay oo uu quruxdaa sameeyey oo uu u tanaasulay oo uu sharaftaa doorashooyinka ku qabtay, ka soo garab muuqo oo sii sabooti ninka garan waayey weeye Cabdikariin. Cabdikariin waa kaynu sheegano ee dhabta ah, waa ka aynu leenahay afkiisa iyo uurkiisu isma laha. Qofkuu uurkiisu sax aanu ahayn waa Cabdikariin Axmed Mooge meesha jooga. Horta waa ninkaa labada weji leh, waa labadaa qof, waa ninkaa markuu wax doonaya in aad ogeyd siduu hadlayey ee dadka walaaleynayey, caasimadda walaaleynayey, dadka ay isku mid ahaayeen. Weliba intuu xaafadaha 26-ka Juun Koodbuur yimaado odhanayey, hadhow durbaan qabiil baa laydin tumi, hadhow sidan baa ilaa show waxaa la nin weyne hadduu meel ka mahmaa wuxuu maldahay waa meheradiisa, ilaa show isagaa sidan ba ahaaba. Haddaba waxaani kacdoon ma aha maanta Hargeysa ka socdaa. Dadkuna xadiiskii Sheekh Cumar Dirir sheegay inay qaataan baa wanaagsanba. Ilaahayna dembigiina ha idinka dhaafo intii hore Cabdikariin siisan cashuurta, war wixii dambana ka adkaysta. Sheekh Cumar Dirir baa inoo sheegay markuu Cabdikariin yimid oo inagu yidhi cashuurtaad ninkaa siisaa waa dembiba, tiina dabaqnuun baa inoo wanaagsan cashuurtiina iska haystaan.
Ilaa intuu isla xisaabtan idila hor imanayo. Haddaydaan wixiina isla xisaabtan ka haynin oo idaan meel ay ku baxday laydiin sheegeen oo wixii laydiin ballan qaaday aydaan laydiin sheegin, sababta cashuurtan loo joojinayana waa sabab kale maaha. Cashuurtii uu maayaradii ka horreeyeen ka qaadayeen Hargeysa iyo cashuurtii Cabdikariin qaada way kala badan tahay. 4 jeer buu Cabdikariin bilaabay isagoo dadka dhalanteedkaa tusaya, sidaa iskaga ilmaysiinaya, raalli bay dadku ku ahay. Xashiishkii wirgura waa lala guray, fasax baa loo soo qaatay. Dadku xataa dad badan baa toxis ka qaaday. Toxis waxa la allergiga markuu qofku yeesho, dad badan baa allergy yeeshay, isagaa xataa laftirkiisu allergy ka qaaday oo tiriibadan iyo safaradan u baxaya waa dawo u baxaya, toxisku iska soo daweynaya allergiga jirka kaga dhacay. Markaa walaal, Cabdikariin waa ninka aynu arkana. Bulshooyina waxaan idinku dardaaraya oon idinku celinaya, ilaa intuu idin hor imanayo ha ka hadhina oo ha ka daalina, daba socda. War xaqiina doonta, war inaad isla xisaabtantaan waa xaqiina la doonaya. Cabdikariin ninka dambe inooga dambeeyana wuu kasii wanaagsanaan doonaa. Bulshooy, idinku soo dhayalsan maysa mar dambe. Example kalaa jira. Dan guud buu Soltelka ku wareejiyay markuu xilli ku wareejinayay 290 block. Ilaa iminka Cabdikariin meel alle meel ay mareen lama hayo, inamuu xisaabin, meel la geeye lama garanayo. Deyntu xataa dowladda hoose maanta ku jirto, you can imagine. Shariikadaha uu abuuray ee raaskiisa hoose ah weliba cadad male. Shariikadaha wax dhisaa waa raaskiisa hoose, shariikadaha wax siiyaa waa sidaasi. Daahfurni kuma jirto. Miyaad weli aragteen tartan loo galay dowladda hoose waxay dhisayso? Looma gelin, manuu samaynin. Cabdikariin waxanba isagaa inoo ballan qaaday inuu samaynayo. Ilaahay intii hore aynu u samarnayna dembigeeda Allah inaga dhaafo, laakiinse iminka intaynu aamusannahay waa doqoniimo weyn weeyaan. Ha laga kaca fadhiga. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Dadka qaar baa leh waxaa jira, Xasanow, khilaaf u dhexeeya maayirka iyo madaxweynaha aysan jirin, waxay ku sababeynayaan. Ma jirtaa arrintaasi?
Horta waad mahadsantahay walaal. Haddii la yidhaahdo siyaasad bay isku qabteen Cabdikariin Axmed Mooge, muddaxileedkiisii kursiga horta waxa saaray Muuse Biixi oo uu fudaydiyey oo xildhibaanadii kale ka reebay, iyadoo weliba wakhtigaasi golaha laga sitay. Waad ogeedeeno TV-gu ka hadlay, Muusuu ahaa ninkii wax u qabtay. Taa ka kaalay. Mar labaad waa maayarkii koowaad ee dowladda dhexe lacaga maahayso Somaliland intay jirtaba. Muusa taana u fudaydiyey. Ta saddexaad, kalfadhiyadiibuu ka xidhay in lagula tartamo, in la carqaladeeyo. Ta afaraad, xashiishka magaalada in laga guro. Maalintii ugu horreysay madaxweyne Muuse Biixi baa xataa u soo baxo xashiishka la xaadhayay. Waa maayarkii keliyata ee madaxweynuhu la shaqeeya Somaliland intay jirto, Cabdikariin baa ahaa. Laakiinse adduunyada abaal nin gala waa la arkaa, laakiinse nin guda lama arko. Cabdikariin iyo ummadduba waxay markhaati ka tahay oo la wada og yahay Cabdikariin inuu dhaqanka uu wataa dhaqan aynaan hore u arag yahay, afkiisa iyo uurkiisu ayna islahayn. Bisadun baa la dhahdaa markii wax cunto indhaha soo qabata. Cabdikariin waaba sidaaba. Cabdikariin waa ninkii intuu isnabay isaga oo caddayn mabdi'iisa, last minutekii markay salaadiinta Burco kaga dhawaaqday in ay ku biireen ururka Wadani, half an hour kabacdisna ku biiray isaga oo attention sii ka rahaa. Cabdikariin Axmed Mooge Wadanina cod umuu soo kordhin, laakiin cid ku haysataa ma jirto in Wadani ololeeyay, because markii horeba uu ka mid ahaa. Walaal, arrintaas waa arrin aad u jaban baa ila tahay.
Xasano, baryahan waxaa baraha bulshada lagaaga bartay adiga iyo tiim aad hogaaminayso inaad wadaan kacdoon lagaga soo horjeedo maayirka caasimadda. Dadka qaar baa idinku dhaliilaya in arrintan ay tahay arrin ka kacday taageeradii uu siiyey xusbiga Waddani, oo waxay leeyihiin maayirku 4 sano in ku dhow ayuu joogay oo uu maayirka ahaa caasimadda, maxaa hore laydinku arki waayey?
Horta doodaasi way jirtaa ee qolooyinka naga soo horjeeda dooddaa way sheegaan, laakiin mid uunbaa muhiima dadkuna inay nala fahmaan ay tahay: ma wax aanu samaynaynaa waxaan aanu ka hadlanaa, mise waa wuxuu Cabdikariin yidhi? Waa wuxuu Cabdikariin afkiisa ka ballan qaaday. Waxaba yaraatee dheeraada oonu ninkaa ku sheeganaa ma jirto. Xusbiga uu ka soo baxay inuu taageerana anigaaba ku raacsano. Dadku inay xusbiyaha noqdaan anigaa taageersan. Cabdikariin taa waan ku hambalyeynayaa, inuu xusbigiisii uu ka soo baxay taageero, inuu muxuu ahaayey u ololeeyo, inuu abaalkii celiyo, taa anaa ku hambalyeynaya. Laakiin arrintan cashuurtu iyo arrintan Hargeysa oo greena la helayaa, Cabdikariin maalintii la doortay dadkii lahaabaan anigu ka mid ahaa. Cabdikariin ninka aad moodaysaan maaha. Anigu Havoyoco markuu joogay baan aqaanay Cabdikariin, ka hor baan anigu aqaanay. Anigu waxaan aqaanaa dabeecadaha dadka.
Qofku hadduu NGO iyo hay'ada ka soo shaqeeyo noloshiisa hore, dad xaqooda ma ilaalin karo. Qof haddaad aragtaan hay'ada ama NGO ka soo shaqeeyo, waa qof dantiisa shakhsiga u socda. Cabdikariin Havoyoco ayuu cadaalad u sameyn waayey, macdalla waaba Hargeysa. Havoyoco ayay isagii nin kala qaybsadeen hantidii ummaddu ay lahayd. Isna uu mashiinadii laydhka Telesom kula shuraakoobay, nin kalena uu kaashkii qaatayuu meherada ku furtay. Waa caddaanoo la ogyahay. Innagu laakiin backgroundkeena ma egne, ninba ninku ka ilmada badan yahay ee uu ka qaylada badan yahay dadku daacad u haystaan. Cabdikariin waxa aanu ku sheegaynaa wuxuu afkiisa ka yidhi weeyaan, xusbina kuma haysano, reer buu taageero kuma haysano. Cabdikariin waa maayir reer leeyahay malihin, waa maayirkii Hargeysa codka wada siisay, waa maayir Hargeysa oo dhan ay dooratay, waa maayir ummadda wax u ballan qaaday. Intaan baan ku haysana Cabdikariin, wixii aad ballan qaaday oofi. Weliba isagu TV-gan soo fadhiistay wili, haddaan wax idiin qaban waayo qoortaanaa dhiganaya, qoortaa layga gooy. War miishaar xadiidda xataa qoorta lagaa goyn lahaa waa diyaara baan leenahay. Wixii aad tidhi baan kugu xisaabinanaa.
Ugu dambayntii, muxuu yahay, Xasan, oo qorshaha idinka meel yaalla haddii maayirku sida aad rabtaan oo ah isla xisaabtan uu diido oo idinsoo hor fadhiisan waayo? Muxuu yahay qorshaha idinka meel yaalla?
Isagaa walaaltaa ka jawaabay oo noo jideeyey, hore noogu sheegay. Haddii isla xisaabta kale idinka diiday buu yidhi, oo maayirku idin soo hor fadhiisan waayo oo cashuurta ku baxday idin sheegi waayo, 5,000 oo qof warqad ku seexa, baarlamaanka horgeeya, dowladda dhexaa u dira. Haddii laydinka qaba waayana maayar doonta buu yidhi. Intii isagu yidhi baanu fulinaynaa oo naga dhaba, waanu fulinaynaa. Saxeexaase waa noo diyaar. 5,000 maaha, 8,000 oo qof baan maranaa saxeexyadooda oo maxaa noo diyaarsan. Hadduuna horkeeni waa baarlamaankaanu geyna, baarlamaanka hadda waxba ka qaban waayo, dowladda waxba ka qaban weydo, maayar baanu dooranaa. Siduu isagu noo sheegay midh ka daymayno, waana weliba dhowaan. Waxaan u qabanaynaa muddo yaroo gaaban weliba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere oo khadka taleefonka noogu warramayey isagoo ku sugan waddanka UK. Muuqaalkana intan ku eegaya, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.